Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeennii liibaanta islaamka. Waxaa mowduuceennu maanta aynu ku soo qaadanaynaa xaajatu almuslimiin ila alraxmati waaltaraaxumi fiima baynahum, baahida muslimiintu ay u qabaan maanta inaynu isu naxariisanno iyo sida shareecadeenna islaamku ay inoo fartay mar walba in waxa weeyaan naxariis aynu isu muujinno. Waxaan ognahay, walaalayaal, maanta wakhti adag oo abaara ayna haystaan iyo sixir bararo ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaanaynu kaga baxaynaa innaku markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna uu inoo naxariisanayaa. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey dadka markaasi muslimiinta ah inay yihiin dad isu muujiya naxariis iyo dabacsanaan iyo iska warhayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sifaynayey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii siday u wada dhaqmi jireenay isku ahaayeen, ayaa Alla waxa uu yidhi: Muxammadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Alla waxa uu leeyahay subxaanah, Nebiyullaahi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Dadkii miciisa ahaa amba kuwii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rumeeyey ee diinta islaamka iyo iimaanka qaatay, waxaa Alla uu ku sifeeyey saddex arrimood oo muhiima. Arrinta koobaad, ashiddaa'u cala alkufaar, waa qaar iimaankooda meel uga soo wada jeeda oo aan marnaba ka yeelin gaaladu in diintooda iyo iimaankooda ay dhaawac u geystaan. Marka way ku adag yihiin iimaankooda inay difaacaan oo meel bay uga soo wada jeedaan. Gaalada iyo munaafiqiintana way ku adadeg yihiinoo iimaankooda iyo diintooda ayay ka ilaashanayaan. Waxaa Alla uu tilmaamay qodobka labaad, iyaga dhexdooda say isku yihiin, ruxamaa'u baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi dhexdoodana way isu naxariisanayaan. Arrinta saddexaad ee aayaddu xagga dambe ay ka tilmaantay waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisana way badinayaan, iyagoo fadliga Ilaahay iyo raalli ahaanshiyihiisa Ilaahay ka dalbaya. Saddex qodobo markaa muhima bay aayaddu sheegtay: in markaasi diintooda ay adkaysanayaan mu'miniintu, dhexdoodana ay isu naxariisanayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa cibaadadiisa ay badinayaan. Naxariistaa marka Alla uu ku tilmaamaya aayaddu waa mid keenaysa in walaaluhu ay isjeclaadaan oo ay isu naxariistaan oo ay isu dhibriyaan oo isxaal ogaadaanoo hal xubin oo keliyata markaasi ay noqdaan. Qofku markaa inuu ku sifoobo naxariistaasi waxay iyaduna ku tusinaysaa oo markaasi wadda ay u tahay inuu qofku gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto. Markaynu isu naxariisanno ee dhexdeenna aynu isxaal ogaanno ee masaakiinta aynu caawinno, ayaa naxariistii Ilaahay oo deg degana aynu helaynaa. Waxaa markaasi ku sugan Sunanu Tirmidi iyo Sunanu Abi Daa'uudba xadiidkii Cabdillaahi bni Camar ibni Caas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, ayaa nebigu waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: irxamuu turxamuu wakhfiruu yukfar lakum. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: waar isu naxariista, waa laydin naxariisanayaaye, oo faraj ayaa xagga Ilaahay idinka imanaya markaa isu damqataan. Isu dhaafa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cafi sameeya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idin cafinayaa oo waa uu idin dhaafayaa. Marka camalkeennu sida uu noqdo ayuunbaa abaalgudka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noqonayaa. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inagu boorinaya isu naxariisashada dhexdeenna inaanaynu ilaabin oo qof waliba wuxuu gacanta ku hayo walaalka kale miskiinka ugu naxariisto, waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayeen: laa yarxamu allaahu man laa yarxamu annaas. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisan maayo qofka aan isagu bulshada iyo dadka aan u naxariisan ee naxariis aan muujinin. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga u naxariisan maayo.
Naxariistii Ilaahay markaa waxay ku xidhan tahay innaku inaynu iscaawinno oo qofku naxariista uu ku sifoobo si uu u helo naxariista Ilaahay. Waxaa muhiima, walaalayaal, qofka muuminkii inuu ogaado ee muslimiinta gacanta wax ugu haya, wuxuu doonaba ha noqdee, haddii uu ku adkeeyo oo uu ku qallalnaado oo qof ku adadag uu ku noqdo oo dhiba, in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu habaaray. Haddii markaasi uu naxariisto oo uu dhibriyana oo waxaa gacanta uu ku haya uu gaadhsiin karaya amba uu isu dhaafin karayo, si dhibirsan oo markaa dabacsan u siiyana, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu duceeyey. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay'a fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay'a farafaqa bihim farfuq bihi." Waxau uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, qofka mas-uul ka noqda ummaddayda wax ka mida, mas-uul uga noqda arrimaheeda, oo dabeetana ku dhibo oo ku adkeeya, isagana arrimihiisa ku adkee. Qofka markaasi u dhibriyana ee markaasi u tudha ee u naxariista, Ilaahayow u tudh. Ducadaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa qofka uu helayaa marka masaakiinta uu u naxariisto. Haddii uu ku adkeeyana, habaarka Nebiga ayaa haysta. Waxaa markaasi si gaar ahaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dadka ganacsatadii inay masaakiinta ay u naxariistaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaakiinta ay u naxariisanayaan baa ganacsigooda iyo arrimahooda Ilaahay ugu fudaydinaya. Waxaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu nebiga uu ka warinaya xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiray buu yidhi nebigu nin ganacsado ah oo dadka wax amaahin jiray ayaa jiray. Ninkaasi markaasi masaakiinta iyo dadka tamarta daran leh ayaa wax amaahin jirayoo amahba wax lagaga qaadan jiray. Marka uu arko qof markaasi miskiina oo caydha oo aan waxba haysanin oon wixii iska bixin karaynin, waxa uu ku odhan jiray dadka shaqaalihiisa iyo carruurtiisaba: "Tajaawazuu canhu, lacalla Allaaha an yatajaawaza cannaa." Waxa uu ku odhan jiray: iska dhaafoo iska cafiya oo ka dhaafa wixii aanu haysanin, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inakana inoo dhaafee. Waxaa rasuulku markaa uu yidhi: "Fatajaawaza allaahu canhu." Ilaahay ninkii waa uu abaalmariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu u dhaafay. Cafiskiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku geeyey. Xadiidkani, walaalayaal, waxa uu tilmaamayaa wanaagga iyo ixsaanka dadka loo samaynaya, iska cafinta dadka la iska cafiyayo, dhaafitaanka qofka aan waxba haysanin laga dhaafayo ee weliba la caawinaya, inay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagyaalaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee shareecadeenna Islaamka. Waxyaabaha waaweyn ee qofka u soo jeedana ay ka mid tahay inuu addoonku badbaado maalinta adag ee markaasi qiyaamada. Waxaa kaloo xadiidka, walaalayaal, inoo caddaynayo, ina tusinaya waxa yar ee xasanaadka ee addoonku uu sameeyo isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaasi wax badan oo macsidiisa iyo dunuubtiisa Ilaahay uu kaga dhaafayo. Waxaa shareecadeennu ayna faraysaa, walaalayaal, se nebigeennu caddaynayo, inaynu hoos u eegno masaakiinta oo aynu u naxariisanno. Abu Mascuud Albadri ayaa waxa uu leeyahay, radia allaahu canhu, saxaabigaasi: waxaana lahaa, buu yidhi, addoon yar. Addoonkiibaan maalintii dambe aan ku xanaaqayoo markaasaan uleeyey, buu yidhi. Waxaan maqlay, buu yidhi, anigoo addoonkii ulaynaya, dhawaaq xaggayga dambe ka baxaya ayaan maqlay. Dib ayaan u eegay, buu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, inuu yahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu waxa uu igu yidhi, buu yidhi: "Iclam abaa Mascuud ana Allaha aqdaru calayka minka calaa haada alghulaam." Waxaad ogaataa, buu yidhi, Abaa Mascuudow, addoonkan aad garaacayso eed maanta ka awood badan tahay, inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagu uu ka awood badan yahay, oo haddaad u naxariisan weydid, Ilaahay adigana aanu kuu naxariisanaynin. Waxaan ku idhi, buu idhi, nebigii Ilaahayow, maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday inaanan gacantayda cidnaba aanan ku dhibin. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bulshada ugu tarbiyeynayey in waxa weeyaan ay isu naxariistaan oo ay isu dhibriyaan, gaar ahaan dadkooda tamarta daran leh markaasi ay u naxariistaan. Waxaa kale oo nebigu inoo muujiyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, naxariista ummaddiisa si guud ahaan rasuulku wahayey. Waxaa ku sugan Saxiixu Muslim ku sugan xadiidkii Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey ummadii hore markii markaasi ambiyadoodu ay ka hadlayeen. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Alla ka hadlayay buu akhriyay aayaddii uu yidhi: Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fa innahu minii. Waxau idhi Nebi Ibraahim markuu asnaamtii lumisay ummaddiisa ay ku baadiyoobeen uu ka hadlayey, Ilaahayow, asnaamtan in badan ayaa ku luntay oo markaasi ummadda ka mid a, ciddii haddaba aniga i raacda ee ka tagtay tawxiidka qaadata waa iga mid. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam aayaddii kale Alla uu kaga hadlayna ayuu nebigu akhriye ahayd: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ciise dacwaddiisii isaguna waxa uu ku soo gebagabeeyey: Ilaahayow, haddii aad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad u dhaaftana adugu waxaad tahay mid khaalibah oo xikmad badan ayaa tahay. Nebiyullaahi Moxamed markuu ka hadlay rusushu siday uga hadleen markaasi ummadahoodiisa Ilaahay ugu bandhigeen, ayaa dabeetana isaguna waxa uu kor u qaaday gacmaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku waxa uu idhi: Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad ummaddayda u naxariisato. Nebigu siduu ducadaa u waday ayuu ooyey. Jibriil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Markaasaa Ilaahay waxau ku yidhi: Jibriilow, Nebiyullaahi Moxamed u tag. Ilaahayna markaa waa uu og yahay waxaa ka oohinaya, laakiin Alla waxbuu muujinayaa. Waxaad ku tidhaahdaa: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya, nebi Allow? Jibriil ayaa nebiga u yimi. Markaasaa waxa uu ku yidhi: maxaad la ooyeysaa, ayuu Alla ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxau idhi markaasuu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil inuu doonayo in Ilaahay ummaddiisa uu naxariisto. Malakul Jibriil Ilaahay ayuu dib ugu noqday. Markaasaa wuxuu idhi: Rabbiyo, waxau leeyahy ummaddayda ha loo naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waanu kugu raalli gelinaynaa, waanu naxariisanaynaa, xumaanna tusi mayno. Saasaa nebigu inoogu warwarayey ka guud ahaan iyo waxa weeyaan gaar ahaanba haddaynu mu'miniinta aynu nahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu ducaynayey. Waxaa kale oo naxariistu ay ka muuqanaysaa, walaalayaal, sidii nebigeennu ugu naxariisanayey dadka markaasi jahligu wax uga dhaco, inaanu rasuulku ku qaylin jirin amba aanu dhibi jirine, si naxariis le nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaasi wuxuu ugu sheegi jiray. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay, waxau idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin reer baadiye ah isagoo masaajidka jooga. Masaajidka dhexdiisii buu dabeetana ninkii kaadii ay ku qabatay, masaajidkii ayuu ku kaajo, kaadidii uu ku bilaabay. Dadkii ayaa markaasi ay uga qabtaan ku soo yaacay oo ku qayliyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkii waa uu ka joojiyey oo daaya buu yidhi, ha iska dhammaystee, si aan wax dhibaato ah aanay markaa kaadidani ugu samaynin. Markii kaadidiisii uu iska dhammaystay ayaa nebigu wuxuu yidhi: meeshay naga daahiriya oo waadaan biyaa ku shuba. Isagiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay. Waxa uu baray tarbiyadii islaamka iyo meeshanu inay tahay goob waxa weeyaan lagu cibaadaysto oo aan suuli aan ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu si fiican uga dhaadhiciyey ee arrintii ninkii ay gashay, ayaa ninkii waxau idhi: Ilaahayow, anigii iyo Muxamedu noo naxariiso oo cid kale ha u naxariisanin. Waxaa markaa uu dareemay si nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ugu sheegay cajiibka badnayd ayaa uu la dhacay, iyo qoladan kale ku soo yaacitaankii ay ku soo yaaceen ee si jafaafa markaa ay iyaguna ugu hanjabeen. Markaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana uu ku yidhi: waxaad soo gaabisay shay ballaadhan oo naxariistii Ilaahay ah ayaad soo gaabisay, buuhi rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigeennu sidoo kale, walaalayaal, uu muujiyey naxariista carruurta uu naxariisanayo, naxariista sida oo kale haweenkiisa iyo maatida iyo dumarka uu naxariisanayo. Markii Caaisha la weydiiyey radiallaahu canha nebigu muxuu qaban jiray marka gurigiisa uu joogo, waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Waxaa nebigu uu la shaqayn jiray oo wuxuu la qaban jiray xaaskiisa iyo markaasi qoysaskiisa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la shaqayn jiray oo uu caawin jiray. Marka salaadda wakhtigeedu ay gaadhana, rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadda ayuu bixi jiray. Maanta markaa, walaalayaal, waxaynu maraynaa wakhti adag, abaara ayna haystaan. Waxaynu u baahannahay inaynu isu naxariisanno, gaar ahaan dadka waxa weeyaan wax haystaa inay masaakiinta ay caawiyaan oo ay u naxariistaan oo xaalkooda ay ogaadaan oo wixii ay awoodi karayaan markaasi ay gaadhsiiyaan ayaynu u baahannahay maanta, walaalayaal, inaynu muujinno. Weliba fursad qaaliya ayaa maanta ku jirta, waxaanay ugu jirtaa maanta oo kale waa maalintay ganacsatadu xagga Ilaahay wax weyn ay dhigan lahaayeen. Ninka hadda iminka xadiidka aynu soo tilmaamaynay, maalinta baahida adagi ay jirto ayaa miskiinka u naxariisan jiray.
Wuxuuna Ilaahay ku abaalmariyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo oo jannada u geeyo. Fursad qaaliya ayaa markaa ugu jirta inay ka faa'iidaystaan dadka gacanta wax ku hayaa masaakiinta caawintooda. Masaakiinta aynu naxariisanayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu naxariisanaya. Waxaan walaalayaal isku boorinaynaa inaynu isxaal ogaanno oo miskiinka kambalkaaga aad ogaato, ka biyo aan haysan, ka aan waxa weeyaan aan waxbarashada iska bixin karaynin, ka waxa weeyaan aan waxa weeyaan cuntadii daruuriga ahaydba aan haysaninba, inaad rufuca iyo labada aad ku caawin karto ayaynu aad isugu boorinaynaa, si Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa si deg dega uu markaasi inoogu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu raxmaadka si deg dega inoogu shubo, dembigeen iyo kii waalidkeenna u dhaafo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.